Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayo barnaamij casri ah oo ku cindan adeegyada caafimaadka, lana yidhaahdo Caafisom. Munaasabadda furitaanka barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Barnaamijka Caafisom oo ah barnaamij laga daalacanayo adeegyada caafimaadka, sidoo kalena lagula xidhiidhayo shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta adoo gurigaaga jooga, ayaa furitaankiisa waxaa hadal ka jeediyey bulsho kala duwan. Ugu horeyna, Sidiiq Axmed Xasan oo ka mid a dhalinyarada samaysay barnaamijkan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Qof waliba inka haddaynu eegno privacyga iyo security-ga applicationkayga, imka wax badan maanta waad ka maqasheen wuxuu sameeyo iyo wuxuu qabto, laakiin qof waliba xaq horta wuxuu u leeyahay dhakhtarka markuu tago inuu macluumaadkiisii ku qaadan karayo telefoonkiisa amba haysan karayo, maadaama hadduu is yidhaahdo dhakhtar kale u tag bisha dambe, uu u tago uu yidhaahdo niyo dhakhtarkaasaan u tegay maalintaa, dhakhtar wanaagsan buu ahaa, dawooyinkaasuu isoo siiyey, waan ku fiicnaa, niyo dhakhtarkii wuu tegaya, bal iminka dhakhtar lamidaan deydayaya. Qofkii telefoonkiisa uu ku sidan karayo, una mar walba dhakhtarkii intuu tago ku noqonayno odhanayn iisoo print garee waraaqihii maalintii hore aada iigu soo qortay, shaybaadhadii ama resultskii soo baxay. Naasirna mar hore hore u yaro taabtay, laakiin Caafisom datadeedu waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo end to end encryption. Marka qof saddexaad ma arki karayo. Xataa systemkayga marka imika datadu ay soo gasho, haddii aanu isnidhaahno eega ama dhakhtarku is yidhaahdo eega, telefoonka ayuu OTP afar lambar u diraya. Telefoonkii ku register garaysnaa lambarka aad isku register garaysay ayuu qof ayuu kuu soo diraya afar lambar. Afartaa lambar adoon la wadaagin cidina arki kari mayso.
Geesta kale, waxaa halkaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Mumtaas Daahir Faarax Jire oo iyaduna ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeedisay hadal.
Garaysay goobaha caafimaadkana dee meeshay joogtay iyo meel ay ka duushay, cid ay qaniintay ma ogin. Markaa gurigaagii haddaad buufisay, marakaneeca ku xidhay, risk waxaad ugu jirtaa inaad dengue feverkii doonatay. Laga yaabaa inaad xanuunkaad u tagtay goobtaa caafimaad taladeeda ka heli karaysay Caafisom. Laga yaabaa kaadhkanaad sii goosatay inay caawinaysay nosocomial infectionka. Laga yaabaa iminka sidan adduunku horumarka u gaadhay bay xanuunadana horumar u gaadheen. Kaneecada iyadoo nabad qabtay inay la joogi jirtay, iminkana waa tan xanuunkan keentay. Dee intaynu dabargoynayno xanuunkaasi wuu inala joogaya, dabargoynteeduna muddo dheer bay qaadanaysaa haddii Ilaahay farajaanu inoo furin. Marka xanuuno aynan ogeyn oo sidan u dilaacayo, corona aynu ogeyn doorkii hore, iminkana waxaa taagan dengue fever. Marka haddaynan la jaan qaadin oo preventionkan la samaynin oo promotion la samaynin oon awareness la samaynin.
U tahay. Waxaa kaloo muhiima xilliyada habeenkii ama weekend ama Khamiis, Jimcaha oo kale, annaga oo awoodna, annaga cisbitaalkayga Needle Hospital waxaanu samaynaa dadkii inaan goobahooda ugu tagno, laakiin annagii iyo dadkii aan u shaqayn lahayn gaab baa noo dhexeeyey. Waxaad moodaa gaabkii in uu Caafisom soo xidhi doono hadduu Alla idhaahdo. Anigoo ka qayb qaadanaya barnaamijkan dhiirigelintiisa oo ku hadlaya afka cisbitaalka aan maamulay, Needle Hospital and Pathology Lab, waxaa idiin ballan qaadayaa dadka appkan la soo dega ama i daawanaya ama goobtan ka jooga, ciddii appkaa la soo degta 20-ka qofa ugu horeeya inaanu free ugu shaqayn doono hadduu Alla idhaahdo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana barnaamijkan aada ugu bogay, ayaa isaguna hadaladii uu madashan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Tiknolojiyaddu wax badan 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 service ayna siiso kasakow, security-ga iyo amniga dalka ayay qayb weyn ka qaadataa. Iminka waxyaabaha saadkaa iyo muxuu eDahabta iyo kuwa hirgala inoo fududeeyey waxaa ka mid ah security-gii. Qofka haddii uu saad wax ku diro ama uu lacag la baxsado, saad ku diro, markiiba waa lasoo helayaa, raadkiisi waa lasoo helaya, qofku ma baxsan karo, waa secure. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, barnaamijkan oo keliya haku daynine, baahi badan baa bulshadii dhex taalla oo tiknolojiyadeed oon isleenahay bulshadana wax badan bay tari doonaan, idinkuna magac iyo manfacba waad ka heli doontaan, tusi karo si kale loo garaaxi karo. Marka waxaan leeyahay, halkan oo keliya ha ku daynina, barnaamij fiican oo ummadda faa'iido loo waad bilowdeen, dhabar adag iyo samir sameeya. Annaguna runtii ka xildhibaan ahaan waxaanu ka fikiri doonaa kolka barnaamijyadan tiknolojiyadda shuruucdii la jaan qaadi lahayd inaanu ka fikirno oonu iminka halabuurkeeda la nimaadno, idinkuna waad naga caawin doontaan dee aad.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo madashan lagu daahfurayey barnaamijka Caafisom isaguna hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, islamarkaana dhiirigeliyey dhalinyarada daahfurtay barnaamijkan, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Aniga, Sidiiq iyo Naasir iyo markii ay hawshan bilaabayeen ayay runtii yimaadeen oo ii soo bandhigeen. Meelo badanna laga soo yaro waabiyey. Dadkeennu waxa cusub ma jecla, dadka oo dhanina ma jecla. Qof walba siduu wax u qaban jiray ay ugu hagaagsanayd. Inuu faa'iido leeyahay appkani, inuu faa'iido leeyahay oo caafimaadka faa'iido u leeyahay aynu samayno. Dabeedna waxaan ku xidhay mid ka mid a cisbitaallada dowladdu maamushay magaalada Hargeysa. Agaasime Bashiir baa halkaa fadhiya. Iyagiyo Bashiir baan isku xidhay. Bashiirna den waa nin dhalinyaro ah. Waxaan ku uhi, Bashiir baa idina fahmaye, appkan pilot project waxaa uga dhigtaan inaa cisbitaalka muxuu ahaye ku dabakhdaan. Dabadeedna markay dadku arkaan faa'iidada iyo facilitationka iyo fudaydinta uu shaqada fudaydinayo iyo waxa uu soo kordhinayo, markaasaynu ku dabikhi karnaa, dadkii kalena aynu u sheegi karnaa, ama cisbitaaladii kale dowladda iyo kuwii privateka intaba. Runtii dee waa ka aynu arkayna maanta. Bashiir markiiba feedback wanaagsan buu igu soo celiyey markay bil wadeen inuu appkani uu wax wanaagsan kusoo kordhiyey shaqadii cisbitaalka. Iminka siday sahalka u tahay in muxuu ahaye taxiga dhaweeyaha ama geeyaha ku doonaha noqdee, technologygu uu runtii u caawiyey inuu dalka uga shaqeeyo, adeegii dalka uu u horumariyo, bulshadii uu u sahlo howlahoodii inay ku qabsadaan taxiga. Tanna waa sidaasoo kale, waa app inoo sahlaya in adeeg bixintii caafimaadku iyo qofkii patientka ahaa ee muxuu ahaye customerka ahaa ay si fiican isku helaan, adeeguna si fiican u fulo. Dhalinyarada aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Mar labaadna waanu garab taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka.